Gabadhii walaasheed ka qaaday ninka ayaan la jira anugu, sababtoo ah gabadhaas geesiyad bay ahayd. Inta ugaas la jirtaa soo qora, guys, ku soco.
Cabdiqaadiro, waan ishagaajiyey, waan isqurxiyey, waxaan iska dhigaa ninkan mid aan arki karin oo neceb bay imoodaysaa saaxiibaday oo igama shakiyso. Cabdiqaadirow, dhinac xumaan walaashay baa igaga jirta oo maxaan ku dhahdaa, waxaanan ahayn iga sheegtay.
Haye, meesha dhanba ugaasay noqotay mawaalantiin, guys. Ismahaan Cidibay lama taageeraysa miya Ismahaan?
Thank you.
Ismahaan filis oo keliya ila taageeraysa ilaa hadda. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhinac walaashaybaa reerkayga igu dirtay oo wax xun iga sheegtay oo ceebaysay, colaad baa igaga jirta. Dhinac saaxiibadayda, dhinacna aniga ii wanaajinaysa oo iskaga kay dhigaysa gabadhii jecel, dhinacna maxaan ku dhahdaa, aniga iyo reerkaygana kala dilaysa, sawirada soo dirtay, colaadeedu dhinac bay igaga jirtaa. Garo oo ninkana sidii aad buu ii jeclaaday markii aan wada sheekaysanay. Cabdiqaadirow, dawooyinkai adduunkan isbariyey, kaale arag, quruxdii adduunkan iska dhigay. Maxaan ku dhahdaa, private baan dhiganayaa baan idhi, sababtoo ah inaan baxaan u baahanahay, waqti baan u baahanahay. Privatekii baan tegay, privatekii baan soo qoray. Cabdiqaadir oo nambarkiisii korkaan ka garanaya maan ilaawin. Waktiguu baxaan ogahay, waktiguu yimaadaan ogahay, maaragtay intuu guriga joogaan ogahay, siduu u shaqeeyay shaqooyinkiisaan ogahay, wax kasta waa ii kala hagaagsan yihiin.
Okay, ugaas, horta nabiga Horta nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, guys.
Intaan guriga joogay.
Nabiga ku wada saliya, like-tana ha ilaabinaya, share, please and please. Dad badan baa ina raadinaya oo weli la waxaad samaysaan intii TikTok idinku jirta asxaabtiina u sheegaraya. Okay, ugaas, waxaan ku weydiinaya, marka guriga tagtay sidee lagu soo dhaweeyey? Horta sidee lagu soo dhaweeyey? Saa ugu noolayd, waxaa qaban jirtay, nooga waran.
Guriga intaan joogay horta waan xanuunsanayay intii hore oo dhan, oo reerkaas si xooga ii dilay, xataa wiilasha. Waa la i jir dilay, waa la i dilay oo aad baan u xanuunsanayay. Deetana ninkaas iga qari baan ku idhi, anoo xaaladan ku sugan iyo i arkin dhibaatada jirta iyo maqlin, adiga ninkaaga inaan carqalad idin dhexgeliya ma rabo, markaa iga qari. Markaas gurigaba maan jooginba way ka dhigan tahay, isagoo ismaanan arag. Laakiin xilliguu soo baxaan ogaa, oo xilliguu tagaan ogaa, oo xilliguu wax cunayaan ogaa, oo cuntadii waxa uu jecel yahay baan ogaaday, oo waxa uu neceb yahay baan ogaaday, oo wax kasta waan la socdaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inaan u diyaar garoobay inaan ninkaas dib u soo celiyo
Haye, adkaa.
oo noloshooda anigu tii ugu darneed dhex dhigo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ugaasi, ma ku saxsanta inay aarsato? Yes or no? Lagugu dhufay, ugaasi, ma ka daysid walaalo?
Cabdiqaadirow, nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Waxaan sameeyey, ninkii baan garaacay maalin ay tahay 5tii galabnimo. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Seki suuri hee, masaan ku walaal, ma fiican tahay? Waan fiicanahay, sidee tahay? Alxamdulilah. Codkaa inaba ma xasuusataa? Markaasuu yidhi, yaa ilaawi kara codkaa? Markaasaan ku iri, haye, warkaagii waayahaaga. Markaasuu yidhi, walaal waan fiicanahay, sidee tahay, maxaa inoo kala dambeeyey? Markaasaan ku iri, walaal ma og tahay ayaamahaba inaan gurigaaga ku noolaa, aan gurigaaga joogay?
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Markaasuu yihi, ma dhici kartee. Masaan ku, wallaahi waan joogay. Markaasuu yidhi, oo maxaad iigu sheegi weyday? Markaasaan ku iri, waan xanuunsanayay. Markaasuu yidhi, oo islaantaydi maxay iigu sheegi weyday? Markaasaan ku iri, islaantaadu soo kumay dhicin in lagaa dhacay ka baqanaysaa.
Yaa.
Islaantaydu iimay sheegin buu yidhi, iyo maxaa dhacay? Markaasaan ku Uri hadeer haddaad reer ka soo dhacdo ilmo yar, miyaad tususaa hooyadiiso inuu ka dhaco kama baqanayo oo dib looga ceshado?
Maxaa tiri? Soo celi.
Iminka baan ku uri ilmo yar baad reerkoodii kasoo dhacday ood soo xaday. Sheegtiyow, ilmihii yaraa hooyadii haddaad aragto, ma waxaad odhanaysaa hooyadaabaan ilmihii yaraayo hooyadaa waa tan, hooyadaa baan arkay, miyaa lagaa ceshanayn? Haa, dee islaantani way ku soo dhacdayoo in lagaa ceshtay ka baqanaysaa, sidee iigu kaa sheegaysaa?
Haye, ma cunug yar baa isagu lagugu dhufay ugaasi? Ninkaa kamaad xishoon, kamaad xishoon ugaasi, kamaad xishoon, kamaad xishoon ninkaas.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, "Ugaasoy, kaftankaaga waan ka helaa, sidee tahay oo goormaan is wareysanaa?" Markaasaan ku uri raab. Markaasaan ku uri rixaya hayso xoogay qanjaha yar xanuunaya ayaa mahad.
Waayo, waa ciladaad seexanaysa walaale, cilada wey.
Haa, ilaah soo duceeye, ilaah naga soo gaadh aniga Cabdiqaadirba. Markaasaan waxaan ku idhi haddaba waan is arki karnaa intaynan guriga u wada horda tegin. Intuu qoslay uu yidhi waa yahay. Cabdiqaadirow, isla markiiba halkii aan joogay baan u sheegay, wuu iigu yimi. Halkii baan ugu imaaday, halkii buu iigu yimaaday. Maqaaxi yaroo maaragtay magaalada kunaheeda baan tagnay, waa wada fadhiisanay. Anigoo dee Cabdiqaadir oo qumaneeyo sidee u labisan dee laga sheekeyn kara.
Ugaas Okay, ugaas, runta Ilaahay sheeg, waxaad noo sheegtaa inta saacadooda labisanaysay, dharkaad sii xidhatay, waxaad ku fikiraysay intaad sii socotay, kabaha inaad boodhka ka ilaalinaysay, bal halkaa noogu noqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdiqaadir oo guriga markaan ka baxayay, horta waxaan gashtay surwaal jengiya ama jeemisa iyo garan, iyo waxaan gashtay cabaayad furan. Cabaayad furan baan korka ka xidhay oo madow, khamaarkeed iyo madow, kaba yaroo cidhibi yar lahoo dhaadheero qoobka xidha oo madow, xabad yaroo boorsoo madow. Waxaan ku iri garanka aan gashanahay waa caddaan iyo surwaalka jengiga ama jeemisku. Cabdiqaadir, si qurux badan baan usii labistay runtii, oo markaa dee gabadha intaa ku labisataa gabadh reer magaala loo yaqaano khatara. Cabdiqaadir daqadiiba waa ii yimaaday. Haye, sidee tahay? Maasha Allah, waad weynaatay, berigii dhoocil baad iska ahayd. Haye, maasha Allah, waan fiicanay. Haye sakiyo, ka wara xaalada, gorma isku kedmislongita adigu cabaar baan isla sheekaysanayo. Waa kaygu yiri, haye, casho maxaad cunasaayo? Cashadii baan ku iri waxaan cunayay baan dalbaday oo wixii aniga ku yidhi, dhegeyso, ma og tahay in sawiradii berigii xaggaad ku ridatay? Markaasuu yiri, sawiradii sodiga dhilgaraya. Markaas wuxuu yidhi, haa, waxaa laga yaabaa inay Gmailkayga ku jiraan ama emailkayga. Markaasaan ku sawiradii waa la helay, reerkayga loo geeyey, siday tahay baa layga soo gay. Welibana waxaa laygu yidhi gabadhii walaashay ahayd waxay ku tiri way la tuman jirtay ninkayga, reerkayga maxarin baan kasoo noqday, ceeb baa adduunkii uga soo cararaya magaaladeydii, waa la ii ceebaystay. Aniguna maalinkan ku ogaaday inaad dumaashagay tahay ayaan cararay oo gurigii ka cararay. Waan ogahay wallaahi taasaa dhacday. Wallaahi ma taasaa dhacday? Haa, dee bal waaye, kheyr bay noqonaysaa. Markaasaan kuri guriga markaan tagno iminka ismaynan arag, gurigana inaan joogo ma ogid, sidaa ula soco. Adigu inankii telefoonka wax iskaga qorqornaa, telefoonka wax iskaga qorqornaa, wax kasta wuu dhilidgareeyaa. Weerarku waa aniga xaggayga, Cabdiqaadiro. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday maalinta dambe wuxuu yidhi, maalin kasta qarqariska naga daa, sikadiisaynu maanta iskaga soo horbaxanaa. Ugaas, maanta waa inaan sikadiisa iskaga soo horbaxanaa, qarqariskan waan dhibsaday.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Thank you, Honey Forever, for your beautiful gift. Allah ha ku sharfo. Shamuurada caga dhigtaan. Honey Forever, thank you for your beautiful gift. Okay, maxaa tiri? Muxuu ku yidhi? Si toosa maanta waynu ku kulannaa.
Haa.
Ma guriga dhexdiisa markaa?
Adiga sidaan laguu qabsan ama ay ku odhan, yacni hadhow kuu qabsan.
Waxaad samaynaysaa, buu yidhi, waan baxayaa. Markuu baxo, markaan baxo cabaar baan maqnaanaya. Nin wax ilaaway, furihii ilaaway, waxbaan iska dhigayaa, albaabkaan soo furaya, laakiin waa inaad daaradda timaadaan, daaradda si fadhi weyn aad u fadhiisataan, fadhi weyn aan markiiba laga boodi karin.
Daaradda waa inaad fadhi weyn fadhiisataan.
Haa.
Guys, ma fahanteen halkaa? Daaradda waa inaad fadhi weyn fadhiisataan.
Yacni waa inaad intaad dhulka fadhiisataan, caawo goglataan, shaax soo qaadataan, sheeko shuxda gurtaan, waxay idiin bilaaban yihiin. Aniguna jag jag baan kasoo siinaya albaabka markaaba, markiiba ma carari kartaan markaa. Cabdiqaadirow, markuu sidaa u baxay baan ku naaya, dimaash ma baxay? Haa, na waa daaradina fadhiisi, guriga waan ku gubaneeyey. Markaasay tiri waa yahay. Daaradii baan fadhiisanay, gabadh shaqaalaha baa joogtay, gabadh shaqaalihii baa shaah noo keentay, halkii baan fadhiisanay. Telefoonkii buu messagekii, ma diyaar ma tihin? Haa. Si degdega ayuu jag jag ku siiyey, waaba nala taagan yahayba. Markay aan sida bood aan istaagay iyo isagu waaba nala taagan yahayba.
Adkaatay, muxuu sameynayaa taa? Haya.
Ah, salaamu calaykum ugaasi, see tahay? Waa fiicane. Calaykum asalaam, see tahay? Goormaa timi? Markaasaan ku uri mar dhaweyd, in yar ka hor, in yar markaad baxday un dabadeed yar unbay timi unbay ku tiri. Walaa iyo warwar, sidee tahay? Ka war xaalada? Maasha Allah. Haye hooye, xaafadii, reerkii ka war? Way iska fiicnaayeen. Adigu dib baan iskaga fadhiistay, cabaar buu nala sheekaystay. Dee waaye, dee waa wada sheekaysan doonaa. Maxaan kula waan degdegsanahay, waxaan ilaaway furaan ilaaway. Furihii buu qaatay been beenta ahaa, wuu noqday. Gabadhii waxay tiri, naa dhib ma laha, adigu had bagaad hadeeraan u imi aduu tiri, waxaan ka baqay inaad tiraahdo waan jooga ayaamahanba. Adigu halkii baan iska wada sheekaysanayo, halkii baan iska wada sheekaysanayo. Cabdiqaadirow, markaan baxo oo private-ka aado, ayaamaha ma nala joogsaa? Haa, ayaamaha waa idinla joogaya. Haye walaal, nala joog. Markaan private-ka tago, wuu isii qaadaa, halkan wuu isii sugaa, amba anaa sii sugo ka horbaxa. Cabdiqaadirow, sheekaan shuxdaa gurnay, xidhiidhkayga baan dib u soo celinay. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, dee qof yahay horta, dee cuntaan markaan u sameeyaa, qadadaan u sameeyaa, waan soo labistaa, way walacday, uur bay leedahay, way ka dhacday, mar walbay seexataa, hurdadeedii baa badatay, maxaygeedii baa batay. Cabdiqaadirow, ninkii intaan sidee
Marka okay, ugaaso, marka tusaale ahaan oo kale guriga aad joogtaan, gujada kugu soo galo, mararka qaar makaa dharbaaxaa?
Yahuudaa ku dharbaaxday. War maya, maya.
Yaa.
Maya, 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 Cabdiqaadirow, iyo balaaya kuusoo barmancuud bilayso.
Okay, gujadoo kale marka kugu soo galo, ma xooga hadal ama isku tuurtaan? Waaye de guriga maxaa samaysaa?
Maya, waa wada hadal.
Guriga Joogtaane.
Anaa kaaga sheekaynaya. Cabdiqaadirow, marka ay gabadhaasi, waxaan samayn jiray anigaygani ugaasaa, mar gabadh aada u hurdo badan bay ahayd oo maaragtay qofku markuu walac yahay ama uurka yar leeyahay wuu hurdo badan yahay. Gabadhaasi barqadii oo kale markuu baxo waxay seexan jirtay, marka wuu bixi jiray, subaxii wuu bixi jiray, deetana waxay seexan jirtay sidaa markuu baxo 8ay seexan jirtay, 12kay soo toosi jirtay duhurnimo. Cabdiqaadir oo intuu soo noqdo oo qolkay gasho, intuu soo noqdo oo qolka ii celi bay dhihi jirtay, waa madow, ii madoobay, ii celi bay dhihi jirtay. Intaan usoo celiyaan furaha kusoo rogaa.
Yaa.
Qolka ii madoobeeyo ii celi bay tiraahdaa, jug iiga sii. Furahan ana ugu soo rogaaba.
Ma ku qufshaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaitaan.
Furahan ku rogaa, wuu soo noqdaa. Gabadha jaariyadda waan fasaxaa, waxaa idhahdaa way seexatay, orda soo nafis. Adduunka gabadha jaariyadda oo adduunka ii jeclay. Qadada anaa karinaya baan idhaahdaa, qadadaan kariyaa, wuu ila joogaa, kaale arag, jikadaan isla joognaa. Maxaan ku dhahdaa, intaa aan karinayo o dhan buu ii ag fadhiyaa. Waan labisana, waxaan xidhanaya dhar yaroo iska dhejisa, dirac yaroo fiina ahoo dhejisa oo qaarka yare sarena khamaar yar amba sheerad yar baan ka hagoogtaa. Cuntadan sidaa ku kariyaa, basashuu ila googooyaa, sida wax loo googooyaan baraa, kaale arag, saasuu ii daawanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Nasiib badanaa ninka ku helaa buu mar walba i yidhaahdaa markasta markaa. Cabdiqaadirow, ninkii jacayl aan caadihayn baan ku riday. Cuntadii baan sameeyey, qadadii baan u sameeya, quraacdii baan u sameeya, cashadaan u sameeya, gabadha shaqaalaha mar walba waan fasaxaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacda mararka qaar inuu ii keeno anoo guriga iyada la jooga, inuu intuu maaragtay bac weyn kusoo rido, faylal iyo wax kusoo rito, inuu aniga hadiyad yar iigu soo dhex qariyo, uu qolkayga sariirteeda hoosteeda sidaa iigu yargeliyo, uu kasoo baxo annagoo daaradda fafadhin intuna dhaafo. Weliba iyadoo warqad yari ku jirto. Cabdiqaadirow, jacayl baan bes ka dhigay ninkii bes. Cabdiqaadir, markaan jacayl bestii aan uga dhigay oo maxaan ku dhahda jacayl ku riday oo maxaan ku dhahda kaale arag ka dhigay oo maxaan ku dhahda unbaan ku yidhi dhegeyso, gabadhan hadeer hadday inuu ogaato sheekadeenna, maxaan ku dhahdaa dee waanu isdilanaa, reerkayagiina waad og tahay, sawirada labadaa sawir ee la tusay baan ku kala dhimanay. Waa kay guri baan kuu karinayaa xabiibi, hawari ha warwari.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wari adduunka show nin la-aan baa ka dhacday. Adduunka nin la-aantan ka dhacday, xaggan ka jooga. Haye.
Cabdiqaadirow, sawiro kuwii ka daran baan wada galnay. Photographer intaan u tagnay oo seeraha magaalada u baxnay amba banaanka magaalada u baxnay ayaanu sawiro weliba aan surwaallo iyo garamaan gashanahay ayaan kula galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idinkoo Xasan Toob iyo maslaxo isku amal.
Cabdiqaadirow, intaanu bahalo sawiraa wada galnay, waa sawirada aan ku xumayn doono saaxiibaday, waan ugu talagalay. Sawiraan wada galnay anagoo caanigel cabana, anagoo maxaan kula cunto wada cunana, anagoo magaalada koonaheeda, magaalada banaankeedaan u bixi jirin, intaan cawo yar iyo wax qaadano, macmacaan yar iyo wax qaadano, cuntooyin yar yar qaadano oo fudfudud. Waxaan ku idhi nolol kalea ninkii geliyey. Ninkii bes buu jacayl la noqday. Cabdiqaadir markuu bes jacayl la noqday, gurigii iisoo kareeyey, wax walba ii bahalkeeyey, baan kuri intay ogaanayso waan iskalikin joogayaa. Maxaan ugu talagalay anigu inay wax walba ogaato. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha kamid a hadday adkaanaysaa.
Adkaatay samuuradda, adkaatay kaliya bale kula adkaatay. Anigu waaba naxsanaya, anu ismahaan baan la jiray, laakiin ismahaantan la jiray waxa way noqotay mid seexanaysaba. Maxaa ka qaldan? Wax yaa nin bay soo dhacday, way seexanaysaa oo leeyo bileeyo tale. Hablo badan baa marka sheekadan dhegeystaan aan duhurkii xitaa seexanay oo loo yaaba. Walaalayaal, iska iska seexda.
Hurdo la'aan baa ku dhacay doonta hablaha.
Ninka haddaad ku kalsoonay waa mushkilad. Raggiina isaga kalsoonaada oo saddex iyo laba iyo afar ba iska ogolaada. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maalin subax subaxyada kamida ayaan ku uri xabiib maanta soo noqo, kulle barqadiisa antaad way seexanaysaa, waa kan, waan kuu xiisay. Markaasuu guri waayahay, waan kuu soo noqonaya, ha warwarin. Haye waayahay, wuu soo noqday. Gabadhii shaqaalihii baan fasaxay, jikadii baan sidii galay. Bismillahi raxmaan de jikada markaa ugumaan talagelin maanta intaan cunto sameeyo. Maanta inaan qarax baan ugu talagalay inaan jikada iyo albaabadii meel walba ku xidho. Maanta waa maalintii qaraxa.
Waa maanta rabtay inaad wax kasta fashiliso.
Haa. Boorsadaydii, waxaygii, alaabtaydii waan xidhxidha. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan ku idhi haye soo noqo, waayahay. Albaabkii sidii caadadu ahayd way iska jiibsatay. Anigu dhar yararoo aada u qurqurux badan baan xidhay. Cuntadii wixii baan diyaarinayaa. Albaabkii waan u yar furay, waan usoo celiyey, waan u yar furay. Waxaan ku idhi xabiibi soo qabo, waa kan, xabiibi soo qabo, sekiyow isug.
Ah, Cabdiqaadir, ila albaabku waa furan yahay. Hadalkii miyay maqashay? Ma in maaragtay, xataa markay cabaar soo toosi weyday oo iska yar hurdo culusay, cabaar soo toosi weyday, albaabka mid wax ka doonanaysan ka dhigay. Albaabka mid ka doonanaysaa. Qolkeeda albaabkii, albaabkan usoo yar furay, qolkeeda mid wax ka doonanaysaan iska dhigay. Qolkeedaan galay. Haa, isag sakiyow, isagu waan soo socdaaye baan ku wuri intaan kor u qayliyey.
Haye, asxaabta soo galaysa, hal mid baan u sheegayaa: TikTokta Isniinta iyo Salaasadan ka nasanaynaa. Isniin iyo Salaasa haddaadna weydo, intan YouTube-ka noogu imaanaysaa. Habluha kana intana ka sheekeynaya, intana live kaga jirayna, livekana kama baxbaxayno, si tooska ayada TikTok camal baa ugu jiraynaa. Waa fahanteen malaynaa? Ku soco.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir. Waxaa dhacday markaa inaan aan ku idhi okay. Adigu gabadhii waan soo waa iyadoo shakisan oo isyara rokusaan soo baxayo, codkiisii xabiibi inama maqlaso. Hadday jiifsato wax ka hurdo weyn naagtaa maan arag intaan noola.
Ha. Guys, laakiin like-ta ilaabisaan, like-ta iyo share-ta ilowdeen. La idinku dhufay. Like-ta imse maraysaa? Aan idiin eegay, suga oo la idin xisaabinayaa. Like 360 bay maraysaa. Intaan suulka saarin, please and please, hal mar suulka saara. Intaan share garayn, dadkii u share garay, asxaabtii, dad badana message ii soo qoraaye maanta dhan anu ma share garayn karo, live baa ku jira. Marka u share garay, guys. Haya.
Okay, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayay soo kacday iyada oo yaaban oo indhaha taagtaagaysa.
Haya.
Deetana markaan dareemay inay soo kacday oy halkaa soo socoto oo ay xag ay yaaban tahay oo aan iridii saa u eegay, aan arkay inay diraceedii aan arkay iyadoo gabanaysa, ayaan ninkii anigu qaqabsaday oo haye habi, ka waran dee adigu haddeer dee waad baratay sida basasha loo jarjaro, maxay waad baratay? A mindiyihii horta waan arkay inay soo socotay. Horta mindiyihii oo dhan intaan qaaday xabad keliyaan hayay, xabadiina halkaa dalowga ah baan siday aad saa uga tuurtid markaa halkaa soo istaagto.
Muddadii markaa waa boqonaysaa.
Mayana, waxaan ka baqanayaa inay hawlahaygu intay ii fulayaan in xataa isna uu dhaawacmo, annaha dhaawacmo ma rabo. Cabdiqaadirow, sheekadaydu waa qabyo, qabyana ninkeeda dhamaystira. Dhaawac uma baahni, inaan dhaawacmo uma baahni, inuu dhaawacmona uma baahni. Cabdiqaadirow, Allah, waryaa, ma noocanaa tahay? Gabadh naxday baaban iska dhigay, dabadiisaaban saa u istaagay. Naayaa, naayaa, masaasaa tahay, masaasaa tahay? Maxaan kuri, sideen ahay? Iska warlaa, iska wara, sidaan ahay? Allah, naagtani argoosi bay igu timi. Haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Naayaa, sii daa, sii daa. Dabadaan ka gala marba saasan isaga u qabsadaa. Sii daa naayaa, sii daa. Cabdiqaadir oo intuu iga qabtay buu yiri, iska bax, orod iska bax. Boorsadeydii baan qolkii baan galay, boorsadeydii baan jiitay. Waxaan u yeedhay, maxaan ku dhahdaa, taxi baan u yeedhay, gurigaygii baan tegay. Cabdiqaadir, gurigaygii markaan tegay ayaa cirkaa la isla maray, waa la isdilay, way walac walac, waxa weeyaan uur bay leedahay oo waa iska xaamilo. Cirkaasaa la isla maray, waa la isla balanbalay, waa la isla ba'ay. Guulahaygi u horreeyay hal guul baa kow ka ahay, weli ma dhowa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan usoo diray gurigii markaan saa u tegay ee habeenkii oo ila joogo, inaan u diray intaan sawir saa u wada galnay, aan kuri xabi waan kuu xiisay, waa ka isagoo ila joogaan sawir u diray oo weliba anoo kule xabi waan kuu xiisay, oo maxaan ku dhahdaa, sawirka waxaa ku xigay cod.
Indha adagka ama ilka luun bay cuntaa. Haya.
Cod baa ku xigay. Markaasa labadiiba markaan u diray ayaan haddana delete gareeyey.
Waata tiri hadeeraad la joogtay, hadad ka tibnaa balaayaan ku ilaacsanaa goorma hadda haddaa la joogtay, waata ii soo sheegtay, waata ii kanaysay. Moobilka eega, moobilkii baan eegaa, maxaa ku jira moobilka? Soo adiga 100 jeer caayay ee la hadlay ee maaragtay miyaad waalanta? Alla baayay, alla kanow. Ninkii Cabdiqaadirow, waxba yana hadalka ugu daalina. Waxaan ku uri ayaama soo deji, la joog, aniga hay soo wicin, anna ku soo wici maayo. Xataa waxaad samaysaa, anigaa ku soo wacaya, siday u degto waxaad tirahdaa walaala hay soo wicin, telefoonkayga igu dhex, anuu dan baa leeyahay markaa. Sidii buu sameeyey. Wuxuu yidhi walaali macaaney ugaasoy, telefoonkayga ha iga soo wicin, iidhi telefoonkayga, xaaskayga waa kaasan tahay, afaarahayga ka baxa. War masaasa maxaad ka wadaa? Waxaa uu igu dhiga. Waayahay, sidii markuu iigu dhigay waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu markii wiig ay joogtay ay iska kala degtay, ay iska baray, hadday adkaanaysaa. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe isagoo message la hadlaya, halkay ka aragtay, miyay dareentay, ma intay soo dul istaagtay bay aragtay? Message baan ka wada hadlanay, aniga oo messagekii kula hadlaya ayay gubtay ninkii.
Yaa.
Way gubtay ninkii, biyo kulul bay ku shubta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. De waxaas waa qalad eh, waxaas waa inkaar caadiye yaa.
Way gubtay. Message baan usoo diray, messageka igama jawaabo. Anigu waan yaabanahay. 4 cisho kadib anoo yaaban oon isleeyahayna maxaa ninka miyuu isbedela, anigu yaabanahayba, ayuu isoo wacay.
Waxaan qaylinayaa ana dhaafay. Maxaa waaye? Yaa dhaawacii waxaa la qaaday qofkii, waxaa la qaadaya qofkii ay gubtay gabadhi, waxay gubtay ninkii, dhaawacii waa in la qaado. Wiiq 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 wiiq, ku soco.
Cabdiqaadirow, 3 cisho kadib ii soo wacay. Markaasuu isagoo codkiisa mid inuu aakhiro kasoo hadlay: "Waryaahay Sakiyo, maxaa ku helay xabiibi? Ma ogtahay waa la way gubtay naagtii, dhakhtarkan allaa iminkana maaragtay waa aad baan u xanuunsanayaa, korkuu lama hadli karayo, dhakhtarka hebel baan allaa, waad ii imaan kartaa." Cabdiqaadir waxa uu waan soo idhi, waa aniga u imi, waa aniga arkay inuu guban yahay, waa ninkii oo labada lugood iyo bawdiyaha iyo adduunka. Macalinku wuu badbaaday, laakiin Cabdiqaadir.
Maxaa u badbaaday?
Macalinkii wuu badbaaday.
Macalinkii yaa fahmay? Macalinkii inta fahamtay soo qora, kolle ana ma fahmin.
Bawdiyaha iyo luguhu iyo intaasuu ka gubtay, Cabdiqaadir, oo adigu waa la dhayaayo. Maxaan ku dhahdaa, intaa yara cawrada mara u saarano, mara kaneecu ku dhex jiraayo oo duqsiga iyo cayaankii waxyaalaha kale ka ilaalinayo. Adigu xaaladii buu baryo dhan ku jiray, baryo dhan buu ku jiray, baryo dhan buu ku jiray. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi: "Dhegayso, waxaad samaysaa, naagtaa gurigeeda ma rabo inaan ku noqdo, adigaan maaragtay laba qol iyo fadhi, guri saddex qole buu ii kareeyey." Wuxuu igu yidhi: "Gurigaagaasaan tegayaa." Waxaan ku uri: "Diyaar, diyaar, aniga darteed waxaan kugu soo gaadheen inaan ku dhaydo, inaan ku dawaysto, inaan kuu dadaalo, inaan maaragtay ku baanto, diyaar baan ahay xabiibi." Cabdiqaadirow, halkaasaan taxi kaga qaaday. Maalmo kadib gurigii baan geeyey. Halkaasaan ku dhayaa, walaalkii baa ii yimaada, habeenkale walaalkii baa la seexda, halkaasaa lagu dhayaa, dhakhtarka ugu yimaada, falabooyinka lagu xidaa. Anigu halkaasaan cuntada u kariya, waxa wuxuu baahanya halkaasaan u sheekeeyaa. Waxaan ku dhahdaa: "Niyadda habi ka dhig, haddaabad geri ka baaqsatay waad ka ladnaanaysaa waxaan oo dhan." Adigu waa tiri dhakhtar weyn buu u baahan yahay oo waa ka igu yiri waxaan tegayaa, maxaan ku dhahdaa, Hindiyaan tegayaa, waa inaad i raacdaa. Cabdiqaadir, Hindiyuu tegey. Adigu dhakhtar waa lasoo qalqalay, seedo iyo wax isku adadkaaday waxbaa lasoo qalqalay. Jirka qayb kamida kaawiyad baa lasoo mariyey oo maaragtay isku ururay, xoog iskugu ururay. Adigu meelaha qaar waa la qalqalay oo hilbihiis inta hilib laga soo jiray lagu buuxiyey. Adigu qurxin ahaan wuu u tegay markii dambe.
Adigu kasoo noqonay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, wuxuu yidhi dee inaan ku guursadaan rabaa, maadaama intaasoo dee aad dhibaataa ila martay. Kelmadda, Cabdiqaadir oo aad baan uga naxay anigu, leannu ma doonaya in anigu guursado. Cabdiqaadir, aan ku guursada buu yidhi. Waxaan ku iri horta u kaadi, aad iska ladnaatid oo maaragtay xaaladaadu ha fiicnaato. Gabadhii weli way kugu xaniban tahay, halkaasay kasoo qaylinaysaa, habeen iyo maalin dagaal bay ku jirtaa, joog. Naagtaasi habeen iyo maalin, Cabdiqaadir, way soo caayaysaa, nambarkaygay soo garaacaysaa, isagaan maqashiiyaa. Ana ma inta mid xanaaqday baan iska yardhigayo sawiradii aanu maaragtay seeraha ku wada galay, magaalada banaankeeda u bixi jirnay, waxyaalihii oo dhan baan u diraa. Walaashay qudheeda, Cabdiqaadir, waan u diray.
Shakira, Shakira, Shakira soo xidhi. Shakira ku garaacba ma garaaci karee, ma arki leedahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow.
Haye.
Waan u diray. Cabdiqaadirow, walaashay qudheeda waxaan ku idhi been baad iga samaysatay, anaa binti suuq ahayn baa binti suuq iga dhigatay, dumaashigeed bay la tumataa baad tiri, hooyaday baad igu dirtay, aabbahay baad igu dirtay, way habaaraan, way i dhibaateeyeen, waa la i dilay, laakiin maanta waad arkaysaa xaaladan ku jiro. Haddaan jawi saxa galay, saaxiib, adkayso. Walaashay waan tusay. Walaashay waxay ku tiri awalba binti suuq baad ahayd, haddana dee ku soco. Cabdiqaadir, waxaan ku idhi walaalow, aniga haddaad rabti inay guursatid, shuruud baan wataa. Markaad gabadhan guursatay, walaashay waad furtay.
Waa kow.
Gabadhan aniga haddaad rabtid inay maantay guursatay, gabadhan waa furaysaa, waa ta koobaad. Waa ta labaade, gabadhan naftaada ayay haligtay, naftaada ayay maaragtay xabaal qarka u saartay. Wax kastay kugu samayn kartaa. Wax kastay kugu samayn kartaa. Gabadhan dee iska fur, waxay kugu filan tahay miyaad garanaysaa?
Haye. Qofkaas kale waa ogaayeen Shakira Mudgal. Haye.
Way ku jirtaa. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi gabadhan maba qabi karayo, leano dee habi kuma noqonayo gurigeeda, maadaamay gubtay, dee naftayda anigu gurigaas kumaba halayn karo. Gabadhin waan furayaa buu yidhi, 3 bilood kadib baan furayaa, meherkeedii baan iskugu hagaajinayaa, waan ku sugayaa baan ku intaad meherkeedii iskugu hagaajinaysa. 3-daa bilood waxaad samaynaysaa baan ku yidhi walaalow, guri weyn oo shan qol
Hablo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkeedi weydiiyey, ninkii walaashaa furay ma guursan laydin? Warin hablu waa balaadhiig. Ninkii walaashaa furay ma guursan layd? Waxaa ogtahay in walaashaa runa furay dayaa, ma guursan layd? Xaggan kalena livekii TikTok baan ka gelaya, waa dad badan ay soo wereerinaya. Halkan uga sheegaa sheekada socota inaan livena xaggan kaga jirno si ay u ogaadaan. Live TikTokna waa soo furay, intana uga sheegaa dadka. Marka ku soco marka. Laakiin guys, ma guursan laydeen? War caawa waxay dhaawacan la gurayaa, marka caawa dhaawacaa la gurayaa. Ma guursan laydeen? Soo qora ya ku soco ugaasay.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaan ku idhi anigu qudhaydu waxaan rabaa baan ku idhi walaalo inaan guri shan qola aan maaragtay soo kareeyo, inaan alaab soo dhigto, 3-daa bilood aan halka sidaa u diyaar garoobo. Anoo wax
Guys, waxay sug. Guys, dadka TikTokta hadda ay arkaya, labadiina boqol oo durtaba soo galay. Waxaan ku jirnaa live YouTube baa ku jirnaa, saasaa idinku soo galay. YouTube-ka soo gala, YouTube-ka kaalaya, intaasaa live kaga jirnaa. Caawa dhan message bay ugu wareeriseen. YouTube baan joogaa Leyla, YouTube-ka sana live ku jirna socoto, 800 qofaa jooga. Intaa kaalaya, YouTube-ka kaalaya guys. Ha, YouTube-ka ku jirnaa, garankayga shaarkayga waa arkaysaan. Intaa kaalaya, message baa nafta igaga jarteen. Durtaba 300 qofaa ku timaadeen oo meeshana ku wada dhuumanaysaan miyaa? Dadka dhanba maxaa u sheegaran weydeen asxaabta? Laakiin laydinku dhufeeyey Team YouTube dad xunaa diina ka warrama. Dadkiiba intanay ku jiraan. Uma ayaan sheegarayn miya? Ya guys, waxaa samaysaan YouTube-ka kaalaya. Sheekooyinkii macaanaa way idinka qarsadeen. Dadka YouTube-ka jooga dad fiican maaha. Ya may TikToktan dhinac ka furayno dadkan u sheegaya. Soo gala guys, YouTube-ka soo gala insha Allah. Intaasaan tegaynaa.